بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 41aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah ullah. Waxaan ku soo guda jirnay baabkii u dambeeyey oo baabu wasaaya ahaa, dardaaranka. Waxaa inoogu dambeeyey xadiidkii Ibnu Cabaas ee nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi: low ana annaasa qaduu min athuluthi ila alrubci faina rasuula Allahi sal ly slam qaala athuluthu wa thuluthu kathiir. Xadiidkaas ayaa noogu dambeeyey oo wasiyada baabkeeda ku saabsanaa. Imaamka wuxuu baabaystay baabulfaraa'id. Baabulfaraa'id ayuu baabaystay oo kitaabkii hore buyuuc unbuu ku daba xidhay. Sida wanaagsanna waxay ahayd inuu kitaab gooni ah ka dhigo, sida Ibnu Cabdihaadi iyo kayrkiiba ay sameeyeen ragga ka alifay Axaadiith Alaxkaam, oo kitaabulfaraa'id inuu dhaha ayaa sawaab ka ahayd, liannahu wuu ka madax bannaan yahay buyuuca iyo tawaabicdiisaba. Laakiin sababta waxaa keenay bay dhaheen inuu ku daro axaadiiduu keeni doono oo ku saabsan beeca walaha inuu xaaraam yahay iyo xadiidkii qisatu Bariira. Labada xadiid sababtooda ayuu ugu daray kitaabulbuyuuc ayay leeyihiin culimmada qaar. Faraa'id waa jamcu fariidatin, asalkana waa ismu masdar min farada waftarada ayaa laga keenay. Waalfardu fi luqa, faradkana luuqada xaggeeda macaani fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah altaqdiir. Walfaraa'id marka waxaa weeye altaqdiiraat wey luuqa ahaan. Istilaaxna waxaa leeyahay fiqu lmawaariith wamaa yudamu ilayhi min xisaabiha, dadka wax dhexlahayo ama dhaxalka oo la fahmo iyo waxa ku darsamahayo oo xisaab iyo si loo kala qaybinhayaa. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala: alxiqu alfaraa'ida biahliha fama baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allah ka rar noqday, qaala wuxuu yidhi can inabiy sal ly slam qaala wuxuu yidhi subanaha: alxiquu, war haleeshiiya oo siiya, gaarsiiya, alfaraa'ida, faraa'idda gaarsiiya, biahlihaa, dadka waxaa weeye ehelka ah, ehelka u ah faraa'idda. Famaa baqiya, wixii soo hadho, famaa shaygii baqiya soo hadho, fa huwa kaa soo hadhay liwlaa rajulin, nin waxaa weeyo ayuu ku habboon yahay, kaas oo dakarin lab ah. Rajul qof ayuu ku habboon yahay oo lab ah. Xadiidkan wa fii riwaayatin, riwaayad kale: aqsimuu, qaybiya, almaala, maalka qaybiya, bayna ahli alfaraa'idi, dadka ahlu faradka ah dhexdooda u qaybiya, calaa kitaabi illaahi, kitaabka ilaahayna ku qaybiya. Famaa tarakat ilfaraa'idu, faraa'idda wixii ka soo haroo dheeri ah oy ka tagto dadkii ahlulfaradka ahaa oo iyaga qaadan waayaan, faliwlaa rajulin, nin midka ugu habboon baa iskale, kaasoo dakarin lab ah. Xadiidkan baabkii hadda aan ka hadalnay oo wuxuu ku saabsan yahay faraa'idda, waxaana warinaya Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhuma. Nabiga wuxuu yidhi: haleeshiya oo gaadhsiiya dadka faradka u saaxiibka ah. Sideedaba dhaxalka dadka wax dhaxalahaya ayaa laba jihay ka kala imaadaan.
Dad ahlu farad baa la yidhahdaayoo qiimahay qaadan lahaayeen Ilaahay baa u jaangooyey, ayagaana oo u habboon oo markii meydka meesha u imaado wuxuu lahaa ayagaa ooga habboon kuwa kale oo la yidhahdo casaba. Casabadaa jihaday dooni ha ku imaadaano. Dadka marka ahlulfaradka ah ayaa marna ahlu casaba haddana noqon karo. Ayagoo ahlulfarad ah ayay haddana casabo wax ku qaadanayaan. Dadka ahlufaradka ah marka wuxuu yidhi gaarsiiya xaqooda. Oo maalan nin ayaa geeriyooday, xaaskiisa iyo gabadhtii ah iyo walaalkii buu ka tegey. Waxaan leenahay xaaskiisa iyo gabadhiisa waa ahlu farad, walaalkiina casabuu wax ku qaadanhayaa oo asaga wuu fiirsan markay xoolihii labadooda mid walba wuxuu Ilaahay u qadaray ay qaadato, wixii soo haruu dareersanoo usha ku dhufsanaya. Ama mee isagiibaa ahlu farad noqon karoo aabba maalan ah. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey waxaa waayo xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo aabbihii. Aabbihii maanta ahlu farad buu noqonoo wiilkiisaa dhintay. Islaantiisana waa ahlu farad oo iyadana waxaa waye ninkeedaa dhintay. Gabadhiisana waa ahlu farad oo aabbaheed baa dhintay. Mid walba Ilaahay wuxuu u qadaray markay qaadato wixii soo hadho aabbaha ayaa usha marsanhaya, markii horena ahlu faradkii buu ku jiray. Marka xadiidka uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay famaa baqiya min almaali oo min ahli lfarad, wixii ka soo hara dadka ahlulfarad ka ahaa maalka waxaa u habboon awlaa rajul, nin. Rajulkaas oo rajul la yidhi waa kharaja makhraj alghaalib ayay culammadu leeyahay. Maxaa yeelay wakadaalika gabar baa ku qaadan karta casaba oo muctiqada casabay wax ku qaadataa. Gabadha la xoreeyey ama wax xoraysay ama midaad xoraysay, marka waxaa waye casabay wax ku qaadani. Gabadha wax xoraysay oo addoonka intay xoroosay kadib u geeriyooday u dhintay, casabanimay wax ku qaadanaysaa. Awlaa rajulin bali dakarin baa la sii raaciyey. Dakarinta waa sifatun lirajul. Oo maxaa loogu sheegay xadiidkan? Ilan rajul markii la dhaho waa la iska garanhayaa. Jawaabta culummada dhowr arrimood bay ka bixiyeenoo waxay dhaheen waa caddayn la caddaynhayo muraadka rajulka meeshan ku jira loola jeedo. Li'anna carab asal ahaan baa waxay u taqaanay rajul markii la dhaho ninka qaangaaray un, oo wiilka yar ee xalay dhashay ama ka laba jirka ah curfiga carbeed rajul lama dhihi jirin. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi faliowlaa rajulin, markii la yidhi dakarin oo lab ayaa la raaciyey. Labkiibu marka wiilkii yara ee xalay dhashay iyo kii labada sano jiray ayuu galahayaa, si aynan u moodin wiilka yar waxba ma qaadanayo, casaba kuma qaadanayo hadduuba nin weyn ba ahayn oo xoolihii ay ooga dhicin, ayaa waxaa la yidhi faliowlaa rajulin dakarin, oo marka waxaa weeye lab ah way sidii curfigaas waxaa weeye looga leexdo. Waxaa kaloo la yidhi rajul luuqa ahaan waxaaba lagu idlaaqaa shakhsi oo xataa dumarkii baa gelahay, oo shareecada waxaad arkaysaa in badan in marka waxaa rajul ay ka cabirayso oo dumarkiina ay ku jiraan meesha, bimacnaa shakhsi baa loola jeedaa. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii Jaabir waa kuu lahaa bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Bayna alrajuli, ninka iyo shirkiga dhexdooda waxaa weeye uun waa tarku salaah, salaadda oo ka tago unbaa u dhexaysa. Maalintii salaadda uu ka tago mushrik buu noqonayaa oo uu gaaloobaya oo gaal buu noqonayaa.
Rajul buu nabiga sala Allahu calayh wasalam ka caburay. Haddee gabadhii hadday salaaddii ka tagta, ayadana kuma gaaloobaysa miya? Way ku gaaloobaya. Bayna alrajuli, alrajul hunaa bimacnaa ashaks baa loola jeedaa. Walidaalika meeshan marka waxay dhaheen si aan arrintii aan loola aadin ayaa dakarin la raaciyey oo lab ayaa la yidhi, si wiilkii yaraana uu soo galo. Waxaa weeye dumarkiina marka waxaa weeye aysan arrintaa iyada inaan loola jeedin u noqoto. Hadday ahlu casaba noqotona waa baab kale. Nabiga sala Allahu calayh wasalam riwaayad kale wuxuu leeyahay qaybiya maalka bayna ahli alfaraa'idi, dadka Ilaahay uu wax u qadaray. Ahlulfaraa'id waa dad Ilaahay uu wax gooni ah iyaga u qadaray. Intaasay gabadhii qaadanaysaa, haweenaydii intaasay qaadanaysaa, hadday carruur leedahay intaasay qaadanaysaa. Baabkeedii iyo fiqigaan ugu tegi doonaa faahfaahinteeda. Dadka marka Ilaahay uu u jaangooyey waxay qaadan lahaayeen, markii wuxuu Ilaahay u jaangooyey ay qaataan, wixii ka dheeri ah oo xoolo ah waxaa weeye waxaa iskale nin midka ugu habboon waa nin ayaa la yidhi, rajul dakar ah oo qariib ah oo ninka isaga ugu dhow. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baan ka qaadanaynaa. Kow, waxaa ay in la siiyo xoola markuu qof dhinto dadka ahlu faradka in laga bilaabo, ayaga way qadeen lama yidhaahdo. Walidaalika dadkan ahlu casabada la yidhaahdo waxbaba inay heli waayaan baa dhici karto, oo isay meesha u fadhiyaan xoolihii intii la qaybiyo una marka waxaa weeye ay iska dhabaandhawdaan oo iska kacaan oo waxbaba u soo hari waayo, waxbaba uu u soo hari waayo. Saa daraaddeed waxaa laga bilaabay dadka ahlu faradka ah, dadka ahlu faradka ayaa laga bilaabayaa. Oo maalan nin hadduu dhinto oo gabadhiisa uu ka tago iyo aabbihii, kow gabadhi baan ka bilaabaynaa, aabbaha ma fiirnayn, ilan casabuu noqonayaa markaas. Ama meehe ahlu faradkii aan saga ka dhigaynaa. Nin baa dhintay, walaalkii iyo aan ka dhigno gabadhiisuu ka tegey. Waxaan leenahay gabadha waa ahlu farad, horta xoolaha laba meelood u qaybiye, niskeeda ayada taabsiiye oo u dhiib. Maxaa soo hadhay? Nis kale adi iska dareerso, waa casabaad ku leedahay. Inay waajib tahay dadka ahlu faradka in laga bilaabo, oo ah dadku Ilaahay qadaray oo nis iyo rubuc iyo thumun iyo thuluthaan iyo waxaa weeye thuluth iyo sudus. Maxay kala yihiin? Nis waa xoolaha in laba gabal loo kala jebiyo oo isla eg. Rubucna waxaa weeye afar meelood in loo qaybiyo meel ka mid ah. Thumun haddaad maqashana waa siddeed meel in loo qaybiyo hal ka mid ah. Thuluthaan haddaad maqasho waa saddex meelood laba ka mid oo israacdo, saddex baa loo qaybin, labuu qaadanayaa. Thuluth waa saddex mid ka mid ah. Sudusna waa hal lix ka yimid, lix meelood baa loo qaybin hal ka midow. Nis waxaa wax ku qaata sida badan gabdhaha kula dhashay iyo gabadha aad dhashay. Waa shuruudahoodii, mid walba shardi baa ku xidhan oo loo xidhayaa. Shuruudahooda markay dhammaystirtaan, wakadaalika ninka waxaa weeye xaaskiisii ay dhimatay oo ay carruurna dhelin, nis ayuu wax ku qaadan. Dadkaa marka ahlu nisba le miihaal ahaan baan saddexdaa oga soo qaadanay. Rubuc markii la dhaho dumar baa wax ku qaato, haweenay ninkeedii uu dhintay carruurna uu dhalin ayaa wax ku qaadato. Oo maalan nin hadduu dhinto oo xaaskiisa uu ka dhinto iyo maalan walaashii waxaan leenahay waa ahlu nis, xaaskiisana waa ahlu rubuc, ileen wax uu dhalay ninkan ma laha. Haddii laakiin uu wax uun dhalay oo carruurtiisa ay joogto, walow islaan kale oo waa hore uu furayba ka dhale, waxaan leenahay haweenaydan waxay aadaysaa thumun oo siddeed meelood hal bay qaadanaysaa. Ninka naftirkiisa nis wuxuu qaadanayaa haweenaydan haddaysan waxba dhalin. Hadday wax uun dhashay nin kaleba ha u dhashay, walow wecelna ha ahaaday, culammada dhahaan ku horganaba horay u dhashayba ha noqde, niskii wuu ka tegey, rubuc buu aadi. Qaybta la yidhaahdo rubucna waxaa wax ku dhaxlo Dumarka raggooda aysan carruur ka tegin baa u badan oo wax ku dhaxlay, iyo ninka xaaskiisa ay carruur ka tagtay ayaa meesha aado iskugu tago. Miihaal ahaan waxaa la yidhaahdo thuluthaan ama thumun. Thumun waxaa wax ku qaato dumar, dumar unbaa wax ku qaato, dumarkaa weliba kuwa la qaba ah. Oo goormay wax ku qaataan? Ninka ayaga qabo ee geeriyooday markuu ubad ka tegey wey oo carruur uu ka tegey ayaa waxay aadahayaan 8 meelood meel. Hadday afar yihiinna halkaa meel bay isla qaybsanayaan oo loo qaybinaya. Ayaga thumun ayaga uu xidhan yihin, ama hal ha noqdaano ama afar ha noqdaana, thumun dumar baa wax ku qaato oo ninkooda u dhintay. Thuluthaan markii la dhaho gabdhaha u badan, laba gabdhood oo isla dhalatay, nin baa dhintay, walaalihii oo laba gabdhood uu ka tegi, waxaa waaye waxay aadayaan thuluthaan. Laba gabdhood uu dhalay hal hadday noqdaan waxay aadi lahayd nis, laakiin maadaama laba ay noqdeen thuluthaan bay aadi. Thuluthaan oo maxaa lagu yidhahdaa? Wuxuu yidhi wa ana ithnayni min thalaatha, laba saddex ka timid baan ahay. Xoolaha saddex baa waxaa waaye loo qaybinayaa, laba ka mid a baa gabdhaha la siinayaa, ama laba ha noqdaan ama shan ha noqdaan ama 10 ha noqdaan ama 15 ha noqdaan, labadaa saami bay isla wadaagahayaan. Thuluthaan waan fahanay, gabdhaha wax ku qaata badana. Thuluth hooyaa mar wax ku qaadato, oo haddii carruur uu dhalay ninkan ama ma ahe markay duqa la joogto thuluthulbaaqi wax la dhahay qaadan. Sudusna badanaa waxaa aado awow iyo ayeeye iyo aabba carruur joogta iyo dadkaasa wax ku qaato. Waa miihaal ahaan baan u soo qaadanay. Hadda baabka waxaa ku fiican fiqiga ayaa kala dhigdhigahayo oo baabkaas usii toosoo usii daadegahaya. Insha Allahu markeedaan ku sharxaynaa. Xadiidka waxaa kaloo uu meeshan ku sheegay faa'iidada ka mid ah miiraathu alcasaba, casabada waxay dhexlayso qofka caasibka ah. Waa haddaan ka sheegayna aabbaha marbuu casabo wax ku qaataa, walaalka markuu casabo ku qaataa, muctaqa markuu wax ku qaataa. Casaba waa dad aan sahmi Ilaahay uusan u yeelin, qiime ay qaadanayaan oo go'an ma laha, wixii soo hadha iyagaa iska leh. Dadkii faradka u saaxiibkaa markii loo qaybay, maalan nin baa dhintay, xaaskiisii iyo gabarhtii iyo wuxuu ka tegey aabbihii. Waxaan leenahay xoolahan haweenayda waxay ku leedahay thumun, xaaskiisa gabadhiisa waxay ku leedahay nis, aabbahan wuxuu ku leeyahay sudus. Markuu intaa aan u kala qaybinno oo masalada maalan ama 12 aan ku dhisno, 12 markaan ku dhisno, wixii thumunkeeda ee haweenaydii la siiyo, wixii niskeedaana gabadhii la siiyo, aabbihii suduskii uu la kaco, ayaa waxaan leenahay maxaa soo haray? Wixii soo haray odaygaa iskale, waxaa weeye 100 ha ahaato, hal ha ahaato, usha asagaa gashanaya oo kaxaysanaya. Qaybtii hore farad buu ku qaatay, qaybtan dambena casab buu ku qaatay, wax la yidhahdo. Aan ka soconno marka. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala qultu ya rasuula Allah atanzilu gadan fi daarika bimakka? Qaala wahal taraka lana caqiilu min ribaac? Uma qaala laa yariثu alkaafiru almuslima walaa yariثu almuslimu alkaafira. Can Usaama waxaa laga wariyey ibnu Zayd radia allahu canhuma, Allah ka raal noqde isagii aabbihii Zayd. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanzilu ma degaysaa hadan berri miyaad degi, hadan berri miyaad degaysaa fii daarika gurigaadii oo bimakata maka ahaaday, gurigaad maka ku lahayd miyaad degaysaa? Riwaayad kale waxay ahayd ayna tanzilu hadan, xaggeed degaysaa? Fii daarika bimaka, gurigaadii maka miyaad degi? Oo bimacnaa istifhaam baa ka qadaranoo afii daarika bimakka, ma daartaadii makaad berri degaysaa? Waa markuu nabiga sala allahu alayh wasalam ka galahayo. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wahal taraka miyuu nooga tegay? He waa istifhaam. Wahal taraka miyuu nooga tegey lanaa annaga miyuu nooga tegay caqiilu ninka Caqiil la yidhaahdo min ribaacin wax guri ah, min ribaacin ay min manzilin, wax boos iyo balood aan maka ku leenahay oo nooga tegay miyaaba jirabo? Ninkaasaa marka waxaa weeye waqtigu gaalka waxaa weeye ku tegey. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi Laa yariu ma dhaxlo alkaafiru ninka gaalka ah almuslima qofka muslimka ah ma dhexlahayo. Wala almuslimu ay walaa yariu lmuslimu, waxaa weeye muslimkiina ma dhexlahayo alkaafira midka gaalka ah. Xadiidkan waxaa warinaya Usaamat ibnu Zayd. Wuxuu ku saabsan yahay dhaxal ma ka dhaxeeyaa qof muslim ah iyo qof gaal ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo Maka u jeedo fii xajati alwadaac ayaa Usaamat ibnu Zayd ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, hadda makaan u jeednaaye. Waxaa kaloo riwaayad kale ahayd caamulfatxi bay ahayd, caamulfatxi sanadkii makuu nabiga furtee sanadii sideedaad ahayd ayaa Usaamat ibnu Zayd wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, makaan u jeednaaye xaggee degi berri? Ila nin walba gurigiisuu ku noqon rabaa. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi ma gurigaada makaa degi buu yidhi saxaabigii. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, ma uu nooga tegey ninka la yidhahdo Caqiil wax guri oon degnaba miyuu noo dhaafo oo Maka noogu yaalla? Annaga haddaan nahay reer Cabdimudalib, haddaan nahay wax guri ah oo Maka noogu yaalla miyaaba jiro? Oo waxaa la yidhi duqa waxaa la yidhahdaa ee Caqiil ah oo Abu Zayd la dhihi jiray, Caqiil ibn Abi Taalib woy, ibn Cabdimudalib, waa nabiga adeerkii. Maalintii Abu Taalib uu geeriyooday waxaa gaal ahaa Caqiil iyo nin kale oo Jacfar la yihahdo. Maya, Caqiil iyo nin kale ayaa marka waxaa waye gaal ahaa. Waxaa muslim ahaa Jacfar iyo Cali. Ilaan awlaadda Caqiil afar bay ahaayeen. Waxaan u jeedaa awlaadda Abi Taalib afar bay ahaayeen. Taalib oo ah duqa Abi Taalib midka loogu kuniyo daray, iyo Caqiil iyo Jacfar iyo Cali bay ahaayeen. Afartaa wiil buu duqa dhalay Abu Taalib ah. Afartaa wiil waxaa muslim ahaa Jacfar iyo Cali. Markuu duqii Abi Taalib geeriyoonahayo oo uu dhimanhayo, wiilashii marka laba gaale ahayd oo Caqiil iyo Taalib ah, midka kunyada lahaa oo loogu magacdaray duqa Abi Taalib iyo Caqiil ayaa gaalo ahaa. Ayaga ahay marka dhaxlay aabbahood, ilaan gaalo iyaga ah. Ninkii Cali ahaa iyo ninkii Jacfar ahaa labadaba marka dhaxalkii maynan gelin, ilaan waa muslimiin ah. Markuu nabiga iyo Cali iyo Jacfar ay hijroodeen oo Madiine la aaday ayaa Daalibna uu dhintay. Caqiil baa xoolihii ku soo hadhay. Caqiil marka daarihii o dhan wuu gatay, wixii reer Cabdimudalib ay lahaayeen oo dhan cagtuu mariyey, uu wada gadgatay. Kadib uu marka soo islaami, wuu soo islaamay Caqiil. Guryihii markuu gatay nabiga uu weydiiyey ninkan la saxaabiga, wuxuu yidhi berri ma gurigaadii makaa degi? Markaasaa wuxuu yidhi war ninkii Caqiil ahaa ee adeerkaana ahaa ma wax daare buu noo dhaafo Maka nooga tegeyba, wixii oo dhan isagaaba qarramsaday oo cagta mariye, meel aan dega ma lahawo, ninkaasaa ku tegey. Caqiilkan marka gaal buu ahaa, markii dambe uu soo islaamay, markii dambe ayuu soo islaamay. Wuxuu islaamay sanadkii Xudaybiya, sanadkii Xudaybiya ayuu soo islaamay. Markaas uu nabiga Maka gelahayo muslim buu ahaa, muslim ayuu ahaa. Qaswatii Mu'tuuna xaadiray. Nin waxuu daahiyo caqli badan oo aad u cajiiban uu ahaa Caqiilka. Maalintii Beder dadkii la soo qabsaday inuu ku jiray oo meesha lagu xidhay, walaalkii oo Cabbaas ayaa marka waxaa weeye ka furay, ama adeerkii oo Cabbaas ah ayaa marka waxaa weeye ka sii daayey oo xadhigga marka waxaa weeye ka furay oo lacag badan ka bixiyey. Ninka marka wuu soo islaamay asagoo marka waxaa weeye khilaafadii Yaziid ayuu marka waxaa weeye ayuu geeriyooday. Waxaa la sheegay khilaafadii Mucaawiyuu geeriyooday isagoo muslim ah. Kii Abi Aalibkii, Daalibkii iyo Abu Taalib labadaas unbaa wuxuu ku tegey gaalnimo ku tegey.
Wahal taraka lanaa caqiilun min ribaac, marka ay min manzil, boos miyuu nooga tegey wax aan degnabo? Xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Waxaa kaloo nabigu uu yidhi kadib: laa yariu lkaafiru lmuslima, qofka kaafirka ah walaalkii oo muslima ma dhexli karo. Taas waa itifaaq ahlucilmi. Haddaad dhimato adoo muslim ah, walaalka oo gaal oo diin kala haysta kuma dhexli karo. Waa itifaaq bayn ahlicilmi. Laakiin muslim gaal ma dhexli karaa? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inuu muslim gaal dhexli karin, waxayna deliishadeen xadiidkan oo walal muslimu cala alkaafira. Qolya waxay dhaheen maye, muslimka gaal wuu dhexli karaa. Waxay dhaheen waxaa looga qiyaas qaadanayaa sida guurka oo kaleeto. Gabadh muslimad ah nin gaal eh ma guursan karto. Hadday tiraahdo nin gaal eh baan guursadayna, diinta bay ka baxday, way ridowday, irtadad can alislaami. Nin gaal eh baa i qabo ma dhihi karto, ma guursan karto. Laakiin nin muslim ah gabarh masiixiyada oo cafiife wuu guursan karaa, waa loo ogolyahay. Waxay dhaheen qiyaasan calaa haada muslimka alislaamu yacluu, asagaa mar walba kor noqdo, walaa yuclaa, lagama kor noqdo. Saa daraaddeed yariu almuslimu akhuuhu alkaafira dheh, yariu almuslim akhuuhu alkaafir dheh. Halkaasay ka qiyaas qaateen. Qolyo saa dhahayna waa jiraan, laakiin sida raajaxa ah isma dhaxlahayaan, waa sida xoog badan jamhuurta. Xadiidkan baan u daliilay. Laba gaal mise dhexli karaan? Nin baa yahuudi ah, ninna waa nasaari, mise dhexli karaan? Maya, ayagana isma dhexli karaan. Laa tawaarutha bayna ahli millatayn. Laba diin laba qof oo kale haysato marna dhaxal kama dhexeeyo. Kuwa buudi ah, kuna waa kiristan, isma dhexli karaan, isma dhexli karaan. Marka looma ogolo. Waxaa weeye nusuus baana marka arrintaa ku timid. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الولاء وهبته. عن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم suubanaha nahaa wuu reebay can bayci alwalaa'i, walada in la iibsado, gacalka in la iibiyo, abaal in la iibiyo nabigu wuu reebay. Alwalaa sidiisa wuxuu noqdaa waa gacal, waa gacalka ama nasab ha ku imaado oo walaalkaa kula dhashay ama adeerka, eedada, dadkaa gacal ku yimid, ama ma ahee ha ku imaado ictaaq, ictaaq ha ku imaado. Wahibatihi, iyo qofka wuxuu hibeeyo ma iibin karo. Waxaad nin siisay oo tiri fulaanow waan kuu soo hibeeyey xoolahan, dibna uma iibsan kartid mana iibin kartid, waad hibaysay ilene. Hibana waxaa weeye ya hadday ka dhumaana oo hadday ka dhumaan marka xoola aad ninka leeyahay somaa soo qabatay ma soo iibsan kartid mana iibsan kartid. Wax haddaad marba hibayso. Hibana waa baashan hadiyada u naqaana, giftiga aad geynayso qof xaynayso. Telefoon baad nin gifta ugu keentay, hadiya ugu keentay. Markaad u hibaysay telefoonkii ayaad maalin dambe telefoonkii isagoo iibin aragtay, ma ka gadan kartaa? Maya, lama ogolo. Waxaad mar iibsatay, xadiidka Cumar aan soo marray oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: Cumarow, qofka hibadiisa ku noqon haya iyo wuxuu baxsaday waa kalkalbi, eygii camal oo ku noqon hayo wuxuu matagay, ey mataqiisa ku noqday oo leehleefayaad la mid tahay. Marka marna lama ogolo. Nabiga sala allahu calayh wasalam Cumar weliba ciluu raadsaday oo wuu tacliiliyey. Muxuu ku tacliiliyey? Nin buu faras siiyo, wuxuu inuu faraskan ku dagaalan oo dhaqaalayso. Faraskii oo maalin dambe wuxuu arkay aad u ilgo'san oo liidan oo baaba'ay oo duurka aad ka socdo. Warna waxaa soo gaaray ninkii hebel ahaa ee Cumar faraska uu siiyey berri sayladuu ku wadaa, suuqu geyn rabaa. Cumar waxoogaa shilimaad buu diyaarsaday su faraskii u soo gato. Intuusan ku dhaqaaqin buu nabiga weydiiyey, wuxuu: Rasuulka Ilaahay ow, faraskaa aan hadda ka hor u baxsaday jihaadka qofka walaalkay aan ku saacideeyey wuu iibin rabaa, ama ka iibsan karaa? Ha u dhaqaaqin bale, ha u dhowaanin. Waxaa weeye qofkii ku noqday hadiyadiisii wuxuu bixiyey waa qof ku noqday mataquu mataqay wey. Saas daraaddeed nabiga muxuu yidhi? Naha can bayci alwalaa'i, gacal in la iibsado waxaa weeye nabiga wuu reebay. Walaaga waa qofkii aad mar aad xoraysay ayaa laga wadaa, alwalaa kaasaa loola jeedaa. Iyo wahibatihi, wakadalika wahibatihi. Maxaa loo diiday? Walaaga sidiisaba waa xaq oo ku yimid wasfi, wasfigaana waxaa weeye xorayn, xaq ku yimid wasfi Oo wasfiga uu yahay xorayn wey, tilmaam waa xaq ku yimid, tilmaam wey oo ictaaq la yidhaahdo, ictaaq tilmaam la yidhahdo ku yimid. Saa daraaddeed wasfigii isaga ahaa oo ictaaqa la yidhahda, tilmaamtii inaad guuriso ood iska iibiso lama oggolo, naqli lagu sameeyo. Sida nasabkaba uusan naqli ugu imaanaynin, nin aad taqaano ina hebeloo ina adeerkaa ah nasabkiisi ma iibin kartaa, ma isdhaafin kartaa? Waa maya. Nasabka sidii uu kugu dhagahayo eed marna aad ooga badbaadayn ayaa walahana wasfiga uu ku raacaya aad xoraysay tilmaamta ma kaa hadhay. Marka saa daraaddeed waxay dhaheen qaacido usuuliya meesha sheegaanoo waxay dhaheen: maa habata biwasfin yaduumu bidawaamihi walaa yastaxiquhu ilaa man qaama bihi dalika alwasf. Maxay ka wadaan fuqahada? Waxay dhaheen wixii ku sugnaado tilmaan, tilmaantaas oo daa'imayso oon weligeed hadhaynin, wuu daa'im buu noqon hayaa. Tilmaantaana ma heli karo ilaa qof tilmaantaa ay ku quntay inbaa heli karo. Ninkayna adeerkaa ah goormaad heli kartaa? Waa marka aad ilma adeer inaad tihiin ay ku quntay oo tilmaamtaa oo qariibka oo inaad ilma adeer tihiin oo labadiina aabba isla dhasheen ah. Nin kale intuu iska imaado ilma adeer baana ma dhihi karo oo wasfigaa ma qaadan karo ilma adeernimada ah. Ninkan muxuu ku qaatay? Cilluu ku qaatay oo wada dhalasho ah, cillo wada dhalasho ah buu ku helay. Ninkan qaraabanimada iyo wala wuxuu ku helay ictaaqa, xoraynta aad xoraysay buu walaha ku helay. Saa daraaddeed nabiga wuu reebay can bayci alwalaa'i, gacal in la iibiyo, wa hibatihi, wakadalika hibadaad baxsatay inaad iibiso. Wuxuu imaamka baabul buyuuc u dhexgeliyey kitaabulfaraa'id xadiidkan baa ka kow ah oo beec lagu sheegay. Saa daraaddeed buu u soo raaciyay dheheen nahyigan. Xadiidka marka fawaa'id aad u fara badan baa ku jirto. Kow, wuxuu diiday in la iibiyo hibo, waxaad hibaysay iyo waxaad wala ku yimid oo ictaaq ku yimid inaad iibiso. Jaahiliga wuxuu ahaan jiray nin baad xorayn, markaad xorayso ayaa waxaad dhihi: war hebelow, ninkaan hebel ahan xoreeyey ee xorta ah walanimadiisa iga iibso oo adigu weli ha kuu noqdo. Oo see ah niyow, ninkan aan hadda ka hor xoreeyey welihiisa anaa iskale, hadhow hadduu dhinto oo xoolo uu ka tago oo wax dhaxla la waayo, anaa xoolihiisi qaadanaya. Walanimadii aan ku lahaa ninkan adi intaan kaa iibiyo adi la wareeg, hay ii gad, meeqa intaas way kala gadan jireen. Islaamka markuu yimi marka wuu diiday, wixii uu diiday wala la iibin karo maya. Haddaad qof xorayso sidaasuu wala kugu ahaanay, welihii saasaad u qaadanay. Wakadalika hibada oo waagi hore waxay samayn jireen, qof baa hibo bixin, neef buu hibo qof kale u siin, neefkii oo suuq taagan buu arki, wuu soo gadan. Tii bay aqaani jireen, labadiiba waa loo diiday. Waxaad hibo u bixisayna oo aad marka hadiye u bixisayna ood dhankaas qof ku hibaysa ood ku sharaftay, ha soo ceshanin marna, walana marna ha iibsanin. Saasaa marka xadiidka macnihiisu ku saabsan yahay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: kaanat waxay ahayd bariira في kaanat waxaa ahayd dheh fii Bariirata, gabadha Bariira la yidhaahdo, ثلاث sunanin, ثلاث axkaamin, saddex xugun baa laga faa'iiday tiri. Kow, khuyirad waa la khiyaar geliyey calaa zawjihaa, waxaa weeye zawjkeeda inay ku nagaato ay haysato, xiina cataqad, markay xorowday oo xor noqotay. Oo waxaa la yidhi khayaar waxaad u leedahay ninkaadan muqiith ah inaad la sii noolaato. Ninkii waa addoon, iyadiina xor bay noqotay. Ninkan addoonkaa inuu zawj kuu ahaado ma ahe inaad ka tagtood nin kaloo xor ay raadsato, khayaar baa lagu siiyalay. Wa uhdiya waa loo soo hadiyey lahaa Bariiro gabadha la yidhaahdo laxmun, hilib baa loo soo hadiyey. Fadakhala waxaa soo galay bay tihi Caaisho calaya dushayda rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa guriga soo galay tiri. Walburmatu dherigiina, burma dheri baa la yidhahdaa ama sufriyadii waxaa tidhahdaba, cala annaari ayadoo dabka saaran, dherigoo dabka saaran ayuu nabiga soo galay. Fadacaa nabiga wuu u yeedhay bidacaamin cunto, war cunto isii yidhi. Markuu nabiga guriga soo galay, cunto hal ii keenuu yidhi. Fa uutiya waxaa loola imaaday oo nabiga loo keenay bikhubsin, waxaa weeye rooti baa loo keenay.
Khubsi rooti baa loo keenay. Iyo wa udmin, koosaar, koosaar baa loo keenay oo maraq wey, oo min udmil beyti, guriga maraqii yaallay ah, guriga maraqa yaalloo timir iyo wixii lamid ah ayaa loo keenay. Nabiga markuu soo gelahayna dheri dabka saaran oo badbadahay oo hilib uu saaran yahu nabiga arkay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: alam ara, miyaanan arkin, alburmata, dheriga miyaan arkin oo cala naari, dabka saaran, fiihaa, dhexdiisana, laxmun, hilib uu ku jiro? War haddi maxay tahay canjeeradan iyo waxaa weeye khubsigan qalaleed ii keenteen? Dheri badbadahay aan soo maray oo maraq iyo hilib alaab isku diyaarsan yihiin. Nabiga su'aal buu keenay. Faqaaluu, waxay dhaheen: balaa, nacam, rasuulka ilaahayow, warkaa waa jiraa way, dheriga dabka wuu saaran yahay, waa saad sheegtay. Yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, daalika, dherigaa badbadahaya dabka saaran, laxmun, waa hilib oo tusudiqa, lagu sadaqaystay, bihi, laxmigaas, calaa Bariirata, Bariira gabadhigaa lagu sadaqaystay. Waa hilib, hilibkaana waa hilib sadaqo, Bariira lagu sadaqaystay. Ilaheeda Bariira waxaa waa xoraysay Caaisha, guri bay ka tirsantay marka, reerkii bay ka tirsantay, aal Muxamedin bay ku jirtaa markaas, waxaa waye meeshay ku nooshay. Fakarihnaa, waa nacnay dheheen, an nudcimaka, inaan kaa quudinno, minhu, ma waxaa weeye hilibkii sadaqada. Hilibkan soo sadaqa looma keenin? Bariira soo lama siinin? Adigana haddii sadaqa xaaraan bay kaa tahay, sadaqa xaaraan bay kaa tahay. Inaan sadaqo xaaraan kaa ku siino ayaa waxay dhaheen waan karaahiyeysanay. Waa fiqiga meesha fadhiyaan gabdhaha. Faqaala wuxuu yidhi subhanaa sal alay wasalam: huwa calayhaa, huwa hilibka, calayhaa, calaa Bariira ayuu sadaqatun, sadaqa ku yihi, Bariiruu sadaqa ku yihi. Wa huwa minhaa lana, iyadana xagga anaga hadiyatun, hadiyu ku yihi. Oo hilibkii Bariiro la siiyey annaga wayna siin kartaa oo inoo hadiyeyn kartaa, maxaa yeelay iyadaa lagu sadaqaystee, ani Nebi Maxamed laguma sadaqaysanin. Ani Bariiro waxay isiisana hadiyu ii yahay. Meel ay ka filanaynin baa looga keenay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam fiiha, markaasaa wuxuu nabigu wuxuu yidhi: inama alwalaa'u, walo waxa uun ahaaday oo iska leh gacalnimo, gacalnimo waxay u sugnaatay iyo abaal, liman actaqa, qofkii wax xoreeyo. Qofkaas ma abaal iyo maarata waxay u sugnaatay gacalnimo, qofkaasay u sugnaatay. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay walaa buu ku saabsan yahay, walaaga oo cidqi ka yimid. Alwalaa'u liman actaqa, wala ninkii xoreeyey unbaa iska leh. Bariira gabadha la yidhahdo waan soo marray warkeeda. Nin la yidhahdo Muqiid baa qabi jiray oo addoon ah, ayadana addoon bay ahayd, qolyay u ahayd, addoon u ahayd. Waa kay kitaabiyeen oy dhaheen: intaas oo uqiya haddaad noo keento, waxaa weeye waan ku xoraynaynaa. Waa kay Caaisha la cuskatay, Caaisha lacagtii ay u shubtay. Waan soo marray xadiidkii. Caaisha lacagtii bixisay, welihiina iyadaa ku wareegtay. Caaisha marka waxay tidhi, fiqigay xadiidkii ka fahantay gabadha la yidhaahdo Bariira ayay meesha noo sheegi rabtaa. Saddex masalo oo qiimo badan baa laga fahmay tiri Bariira qisadeedii. Kow, saddexda masalo waxaa ugu horraysay tidhi in haweeney la khayaar geliyey iyada ay ahayd, oo aan la yidhi: Bariiroy, ninkaadan Muqiid ah ee addoonka ah, adi haddaad xorowday, bal ninkaa iskala noolow, khayaar baad u leedahay. Haddaan ka ahayn soo maaha, ka cidda tirsada tartiib, waxaa weeye ama ma ahe nin kale guurso, nin kale guurso. Xukunkaa horta Bariira laga faa'iiday tiri, oo Bariira nin Muqiid lahaa qabi jirayoo subanaha sala allahu calayh wasalam baa u shafeeca qaado. Wuxuu yidhi markuu ninkii oo aad u ooyi oo ilmo daadin oo Bariira daba yuusahayo oo daba socdo markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: Bariiroy, ninkaadan iska hayso addoonka ah. Ilaahay hadduu gallad adig kuu fidiyey oo addoonnimadii aad ka soo baxday oo nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey, ninkan wakhti baad isla soo qaadateen, waxaa weeye wakhti baad isla soo marteen, addoon baad isla ahaydeen, Ilaahay galladiisa hadday adig kugu quntood heshay, ninkan waxaa weeye ha ku abaallicine, bal ninkaad iska hayso. Waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma amar aad i amraysaa mise waa talo? Haddii amar aad i amraysa meel loo dhaafa ma laha. Oo waxaa weeye wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra ayaa meesha taalo. Waxay tihi meelaan u dhaafa ma laha hadduu amar yahay, laakiin hadday tala iyo la tashi ay tahay, rasuulka Ilahay oo ninkan addoonkay ma raba, nin kale xora baan guursan. Waxaa weeye nabiga sala Allah alay slam marka wuxuu yidhi: innamaa huwa, waa talo, waa tashi weeye mooyeene amar ma aha. Waxay tidhi waxaa weeye rasuulka Ilahi anaa dhankaas fahmaya, iska dhaaf ninkan addoonka. Way ka tagtay. Ninka Muqiid baa la dhihi jiray, aad buu u jeclaa. Waagii dambe haddana waxaa weeye Bahasha way isdaba wareegtaa. Waagii dambe ayadoo daba ooyi oo isagana uu diidan yahay ayuu nabiga arkay. Markaas wuxuu yidhi Cabaas, adeerkii buu la hadlay, Cabaasow, miyaanad arkaynin buu yidhi Bariire maanta siday ilinta u daadinayso, Muqiith u daba socoto, Muqiith say u daba socoto Bariira, shalayna ay u diidanayd. Marka wuxuu abaalka waa wareegto, abaalka saasuu wareegaa. Shalay iyadaa marka waxa way diidanayd oo uu daba ooyahay, maantana isagaa diidan oo iyadaa daba ooyeyso. Waa marka dambe wo Bariira. Marka gabadhaasaa la yidhahdaa Bariira bintu Safwaan baa la dhihi jiray, Caaisha xoraysa. Saddex axkaam baa laga faa'iiday. Marka axkaamtaas waa ikhtiyaarkaas. Kow, midda kale waa cunto loo soo hadiyey, iyada loo siiyey oo sadaqa loo siiyey, oo nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi sadaqada waxay ku tahay iyada, annaga sadaqa nuguma ah, annaga hadiyey noo tahay, hadiye ayay noo tahay. Waa axkaamta laga faa'iiday. Alburma, burma waxaa la yidhaha dheri. Dheri hadda Soomaali way taqaanaa, waagi hore bahal dheri laa cuntada lagu karsan jiray, waxaan ma jirin oo aaladde bahal dhooba laga sameeyey, dhooba qalqalli oo marka waxaa weeye la kariyey ayaa cuntada lagu karsan jiray oo soorta iyo isagaa lagu karsan jiray bahalka. Marka waxaa weeye haddana meelaha hidiya dhaqanka waa laga helaa, bal waxaa weeye dadka waa yeelada ah hilibkii iyo howlahaasi ku diyaarsadaan. Waa bahal cuntada aad u macaanayn jiray oo cuntada lagu karsan jiray. Waxaan hadda aaladee ma jirin. Ya dhoobaa laga sameeyey, haa, carraa laga sameeyey, dhalacaro la dhihi jiray soma saas dherigaa. Markaas alburma waa dheri midkaan u naqaan anaga awaaga la isticmaali jiray. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa kow, in khayaar la siinahayo addoonta markay xorowdo kadib, in ninkii addoonkaa ay la joogto, inay iskaga tagto, khayaar baa la siin, iyadaa khayaar leh. Laba, waxaan ka qaadanaynaa ictibaarka xurriyada la siinayo fi lkafaa'a oo bayna zawjayn inuu shardiyo, maxaa yeelay addoonka kuf uma aha gabadha xorta ah. Walidaalika Bariire xor baa la siiyey, waxaa la siiyey ikhtiyaar baa la siiyey, kufkeeda ileenay maaha, ninka waa addoone. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka faqiirka wixii lagu sadaqaysto inuu hadiye u sibxin karo, faqiirka wixii lagu sadaqaysto inuu hadiye qofa u geyn karo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inay sadaqada xaaraan tahay oo nabiga xaaraan ka ahayd, xaaraan ay ka ahayd. Waxaa kaloon ka qaadanaa nabiga hadiyada inay xalaal u tahay, hadiyada inay xalaal u tahay. Baabu nikaax, kitaabu nikaaxi, nikaaxa ayuu kitaab yahay.
ما الفرق بين الهدي والصدقة؟
Ya
هدي صدقة maxaa u dhex?
Haddii sadaqa waxa u dhexeeyo, sadaqa waa wax qofka uu asaga baxsanhayo oo uu baxsanhayo inuu Ilaahay u dhowaado ay u noqoto, ama waajib ku waajiba ha noqdo, zakadii hala noqto, ama waxa qof miskiin oo tugsana waxaad ku baxsatay, ama qof liidan waxaad siisay oo la jeedo sadaqa iyo Ilaahay inuu kugu dambi dhaafo. Ama hadiyada waa min baabi tashriif, gifti waxaad tirahdaan wa dad waxaa jira hadiyada aan qaadan ee sadaqada ay aan qaadan karin oo xaaraam ka tahay, waxaa weeye ama iyaga aaman ahlu sadaqa ahayn, ilaan sadaqada xaq dad u waajibtay wa yaa iska leh, qole la yidhaahdo masaakiin iyo fuqaraa sadaqa iska leh oo xaqooda tahay. Ninka taajirkee ka warran hadduu dhaho sakada ha la isiiyo, soo xaaraan maaha? Xaaraami ku tahay, looma ogolo. Nin taajir oo waxaa waaye saddexda meesinba u xaroon hayaan baa wuxuu yidhi aniga sakada ha la isiiyo, ma laga yeeli? Waa maya. Nin taajira marka gifti muu geyn kartaa? Go' shaalo weynin badan iyo baal khamiise intaad u soo gado oo xaaji oo qabso ma dhigi karti. Waa min baabi tashriif, sadaqa maaha, waa sharaf. Hadiyada waa tashriif, sadaqadana waxaa weeye waa rijsi iyo qurun baad iskaga dejinaysaa. Xaqay dad leeyihiinoo khaas oo masaakiin iyo fuqara iyo masaakiin iyo ahlu sabiil dad la yidhahdo wa. Ninka taajirka markuu wax ku qaadanhayo oo maal sadaqa uu qaadan karo waa inuu yahay caamil iyo inuu yahay mujaahid iyo inuu yahay marka waxaa weeye ibnu sabiil. Markaas wuxuu leeyahay xaq buu geli. Laakiin isagoo gurigiisa joogo hal ii siiye sakada ma dhihi karo, hal ii siiye sakada ma dhihi karo. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay hadiyada waa min baabi tashriif, sadaqadana waa min baabi waxaa weeye shay qurnood iska dejinaysa wa oo hooseeya, dadka hooseeyaan la siiyaa, dadka ahlu sharafka lama siiyo. Walidaalika oday haddaan intaa u tag tiraahdo telefoonkan sadaqa kugu yahay qaada, kaama yeelay, sadaqa dadkeedu geebu kuleey. Laakiin haddaad tirahdo oo waxaa joogo telefoonkan waa hadiyatun laka, waa gifti iyo sharaf, khayr laa ku sii, kuu ducayn, horu ka qaadan, way kala yihiin. Marka kitaabu nikaax, nikaax buu kitaab yahay. Annikaax luuqa ahaan waxaa la yidhahdaa addamu waljamcu, In wax la isku dumo oo la isku geeyo. Walidaalika Carabta waxay dhihi jirtay tanaakaxat ilashjaaru, geedihii baa marka waxaa waye qoorta isgashtay, oo marka waxaa markay dabaysha intay geedaha lusho laamaha isdhex galaan ayaa waxay dhihi jireen tanaakaxat ilashjaaru, ay tamaayalat wandammat bacduhaa ilaa bacdin. Qaarkeed baa qaarka kale isdhex galay. Markay dabaysha kacdo oo geedaha dhulka barwaaqo u yahay laamaha saa iskugu la lexdaan ayaa waxay leeyihiin tanaakaxat ilashjaaru. Ama mehe dhulka hawdka ay geedaha saa isku qabsadeen ba waxay leeyihiin haadihi ardun waxaa weeye tanaakaxat fiihi alashjaar. Geedihii baa marka waxaa weeye qoorta isgashtay oo isku dumo oo isku dhegay. Nikaax maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay lianna qof kasta oo zawjeynka ka mid ah ka kaluu u dhowaanaya, ay yaqtarib, way isku dhowaanayaan labada qof, maadaama mar hore ay kala fogaayeen way soo dhowaanayaan. Saas harata nikaax loogu magacaabay. Nikaaxana waa xaqiiqo oo fi lcaqdi ah iyo xaqiiqatun fi lwad. Meherka dhacay, meherka la xirahayo waa caqdi, waa xaqiiqo ku yahay. Jamaaci iyo galmadan xaqiiqo ku yahay. Oo nin hadduu dhaho naakaxtu imra'atan, laba mid bay noqon, labadana dhab bay ku tahay. Kow, inuu dhaho naag baan mehersaday walow yana kulmin, iyo mehe naag baan u galmooday inay tahay. Labadaba marka waxaa weeye xaqiiqa aan way ku dhacaysaa. Nikaax markii nikaax, lafdi nikaax la yidhahdo, alwatu oo ficilkii ah iyo alcaqdu labadaba way ku dhici, labadaba xaqiiqaana way u dhacaysaa. Ilaan luuqadaa wuxuu ku wareegahayaa arrintaas. Istilaax maxaa la yidhahdaa nikaax? Waa caqdi xiritaan oo yaxilu bihi istimtaacu kulli min azawjayn bilaakhar. Waa xiritaan iskugu xalaaloobahayaan labadii qof midka mid kale ayaa nikaax la yidhahdaa istilaaxa sharciga. Maqsadka iyo yoolka shareecada oga dan leedahay muxuu yahay nikaax? Kow, waxaa weeye masaalix fara badan baa ku jirto iyo maqaasid fara badan oy ugu horrayso maqaasid ijtimaaciya in la kulmo, nafsiya labadii qof shahwadooda inay kala ku gutaan, diiniya reer Ilaahay caabudo meesha lagu aasaaso, labadii qofoo marka waxaa weeye isku intimtaacdo. Axkaamta marka waxaa weeye fawaa'idda faraha badan ayuu nikaax leeyahay. Xukunkiisa muxuu yahay nikaax? Guurka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa alasal waa ibaaxa, inuu bannaan yahay. Bal culamadu waxay dhaheen nikaaxa axkaamta khamsada ku dureersan. Axkaamta khamsada maxaa la yidhahdaa? Axkaamta shanta ah ayuu nikaaxa uu ku socon hayaa. Axkaamta waxaa weeye waa imaa waajib inuu noqdo, waa imaa nadbi inuu noqdo, waa imaa inuu xaaraam noqdo, waa imaa inuu karaahiye noqdo, waa imaa inuu ibaaxa noqdo. Axkaamta shanta ee buu ku dul socon bay dhaheen. Oo si waa u dul socon, waajib wuxuu kuu noqon hayaa marka aad zine ka baqdo inaad gasho, waa waajib. Sunno wuxuu kuu noqon hayaa markaad waxoogaa marka waxaa weeye aad iscelin karta, zine ku dhacaynin, laakiin qoraansigaada iyo damacaada uu bato oo zine laakiin aad ka baqaynin oo qof doorsan aad tahay, markaas wuxuu kuu noqonayaa nadbi. Taxriim goormuu noqonayaa? Adibaaba kuu qorayba haddaad dumar u dhowaato horaabaad marka waxaa weeye horaabaad nafta kaaga bixi baa, waaba sun buu kuu yahay fii jismika, ma u dhawaan kartid. Adibaab 10 adibo oo lagu kalsoon yahay isku raacdo ku dhahda haddaad u dhawaato guur somaadi fii amaanillah licillatin fiika. Marka inaad guursato guur ku orda maya, naftaadaa badbaadinaysa marka si aad u cibaadaysato. Taas waa gooni, markaas lama ogola markaas. Kow, karaaha. Goormuu karaaha noqonaya? Waa marka cillataas u dhow laga helo oo ama dhib baa kaa soo gaaray ama darar baa kaa soo gaaray ay noqoto. Dhimasho ma gaaraya, laakiin darar ku dhibaya kaa soo gaari oo xibnahaada tabsiin karo. Ibaaxa waa alasal, ibaaxada sideeda ka guda weynta. Ibaaxa marka waa alasal inuu bannaan yahay, alasal inuu bannaan yahay. Qolyahana marka ibaaxadaa ku tegey. Nikaaxa marka aad buu u wanaagsan yahay oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam uu ku sheegay maruu xaaraam noqonna ayagunba axkaamtaa mariyey mooyeene, maruu xaaraam noqonba waa naadir, inuu xaaraam noqdo waa naadir. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وعن عبد الله بن مسعود وحليه رضي الله عنه قال وحيري قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله baa wuxuu noo yidhi: يا معشر الشباب، ودhallinyarada kulankeeday, man istadaaca ninkii awoodo oo minkum idinka inaga mid ah Albaa'ata meherkii, arooskii ninkii awoodo, albaa'ata jimaacii qofkii awoodo oo goyshii galmada samayn karo, falyatazawaj, ha guursado. Intaba lagu fasiray. Fainahu maxaa yeelay guurka aqadu waa mid marka waxaa waye laabitaankiisu aad u badan yahay oo u laabid badan lilbasari aragga, oo qof markuu guursado inuu gabdhihii fiirfiiriyo oo hareeraha fiirfiiriyo waxaa weeye arrintaa waa laga waayahaya. Wa axsanu kuna waxaa weeye ilaalin badan, wa axsanu ilaalin badan lilfarji, farjigana asagaa u ilaalin badan. Waman axadkii lam yastadic aan awoodin in uu meherkii iska bixiyo oo meeshii la degi lahaa uu diyaarsado iyadoon taraf iyo ziyaado aysan ahayn, gabadhiina marka xaqeeda gudan karo oo jimaaciye ah, ninkan intaa awoodin, fa calayhi bisawmi, dushiisa soom baa ahaaday, ha soomow. Fa innahu maxaa yeelay lahu asaga wijaa'un dhufaan ayuu u yahay oo waa xaniini qabad wey, soonkaa ayaa xaniini qabad u noqonaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa jeclaysiin lisjeclaysiiye nikaax. Nabiga wuxuu yidhi yaa macshara ashabaab. Ma dhallinyaradu ayuu gooni ku yahay xadiidkan? Maya. Waxay leeyihiin culummada xadiidkan khitaabka shabaabku ku wajahnaa binaa'an cala alghaalibi, lianna asbaaba quwata addaaci ila annikaaxi mawjuudatun bikhilaafi waxa waye ashuyuukh. Waxa keenaya guur oo shahwo ah waxay ku badan tahay dhallinyarada. Odayaasha laakiin waa la arkaa odayga xoogaa sida dhallinyarada u dhaqmayo, laakiin awooddaa ma gaarsiisno. Saa daraaddeed maadaama ay ku badan tahay dhallinyarada hawadaas ayaa waxaa la yidhi ayagaa lala hadlay. Laakiin macnaha oo ah gabdhaha xaggooda in loo iisho oo dumarka la damco oo la fiirfiiriyo, haddii odayaashii iyo kuhuuladii dadka garmadowda laga helo ayagana way soo gelayaan. Oo macnaha muctabar weeyo idaa wujida fi lkuhuuli washuyuukh, odayaashii waaweynaa iyo garwadowda haddii laga helo damac saas oo gabdhaha la fiirinayo oo xooga xagga haddii ay ku bataan, ayagana sidii bay soo gelahayaan oo way gelahayaan khitaabka inay guursadaan waa ama soomaan, meeshaas markaasay gelahayaan. Ee gabdhaha waxaa wiilasha loogu qeyday macshara shabaab loo yidhi gabadhii wiilbo waa haalibka iyo axwaashaasay u badantay. Shareecadana wax badan axkaamta haalibkaa lagu dhisaa. Nabiga muxuu yidhi faman lam yastadic facalayhi bisawmi. Soomka muxuu qabanayaa? Soonka maxaa loogu taxwiiliyey qofkaan awoodin inuu guursado? Xawaalada soomka waxay keenaysaa waxaa ku jiro soonka in shahwadii ay jabto oo ay dhulka gasho, lianna shahwata annikaax waa taabicatun lishahwati alakli. Cunitaanka faraha badan aad cunayso ayaa keenaya damaca faraha badan. Hadday cuniddii yaraato waxaa weeye damaciina wuu yaraan hayaa. Saa daraaddeed ba waxa leeyahay facalayhi bisawm. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo hadda waxoogaa markaan soomo waaban ka sii dari oo shahwadeedii aaba sii kici. Yana alasalna waxaa waaye qofka markuu cuntada yareeyo oo dhacaankii ay ka yareedaan, xibnaha taranka ay ka yaraadaan, qofka quwadiisii awooddiisa kor bay u sii kacdaa. Ee soonka laga hadliy waxaa weeye soom fara badanaad soonto, bishanaa soontay soom fara badan, isniin iyo khamiisaa soontay, maalintaas soonkii aad badisay, 2 bilood haddaad daa'imto maalin dambe si fiican baa ay shahwadaad u jabaysaa, laakiin bisha u horreysa kuma jabayso. Walidaalika ramadaanka halka bilo soomaysa iyo dhowrka beri waxaa kuma jabahay. Soon waa in laga helo mutawaasil oo maalin markaa soonto, maalinta afurto, maalinta soonto, maalinta 5 bilood hadduu gaaro xaniiqabad rasmi waxaa weeye lixin jirkaa la dhaqan noqon, toos aad u cibaadaysan. Marka waxaa weeye boodboodkii gabdhaha la fiirinayo wixii way kaa yaraanayaan. Albaa'a maxaa la yidhahdaa? Albaa'a laba macna loo sheegay. Muraadka waxay dhaheen aljimaac wey, qofka waa inuu jamaac uu samayn karo. Kii aan jamaac samayn karin baa kaa baxay, looma ogola kaa guur, ilan xaq buu ku dheelahayaa. Labo waxay dhaheen mu'natu nikaax, arooskii nikaaxa lagu dhigi lahaa meeshii la degi lahaa. Nikaaxa hadda alcurfiga markaas waxaa looma celinaya waxaan faraha badan ee ummadda ku kharribeen hadda oo ragay guursan lahaayeen dhallinyaradii oo milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan 4 milyan ku bixaysa, waxaas looma baahno. Wax uun reer ku dhismi karaa la rabaa. Mu'nada nikaax waa maherkii iyo nafaqadii inuu heli karo, waa sida xoogga badan. Facalayhi bisawm markaasaa markuu imaanaya. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Waa xathun cala ashabaabi bizawaaj, in dhallinyarada lagu booriyey inay guursadaan. Waxaa kaloo ku jiro xikmo aad u weyn oo nikaaxa loo dan leeyahay oo ah xifdu alacraad, in la ilaaliyo cirdiga oo marka waxaa weeye aan tahakum lagu samaynin nasabka. Waxaa kaloo xadiidka ku jiro in qofka uu isdaaweeye haddii uusan waxba helaynin inuu soon iyo aado oo xaniiqabad uu iska dhigo oo marka waxaa weeye si howlahaas uusan u fiirfiirinin arrintaas iyada. Maalikiya waxay u deliishadeen Xadiidkan taxriimi waxaa weeye alistimnaa, waxaa la yihahdaa caada siriya, wax dhallinyarada yarka iyo waxyaalaha marta soo kacaya ay isticmaalaan oo ah biyaha inay gacanta la iskaga keenaa. Xadiidkan waxay daliil bayneen, nabiga muusan sheegin. Hadday xigmad ku jiri lahayd, nabiga wuxuu dhihi lahaa: dhalinyaro, haddaanad guur awoodin, hadda biyaha gacanta iskaga keenu dhihi lahaa. Saa daraad nabiga muu dhihin waa xaaraam wey. Xadiidkan bay u daliishadeen inay xaaraantay. Hadday walow kaana mubaaxan la arshada ilayhi nabiyu sala Allahu calayh wasalam, suubanaha dhallinyarada ku hanuunin lahaa bay dheheen, lianna soonka isagaa ka sahlan, biyihiina gacanta la iskaga keenaya soonka ka sahlan. Saa daraaddeed ladana wuu leeyahay dheheen, wixii dumar laga heli lahaa waa laga heli lahaa. Saa daraaddeed nabiga uu ka leexday, muusan sheegin bay dheheen. Hadduusan sheegin istimnaaga marka waxaa weeye waa xaaraan weeyo, lama ogolo. Faman ibtaqaa waraa'a daalika ayuu garaya. Waxaa kaloo ku jiro dacfi fara badan ayaa ku jiro, darar fara badan ayaa ku jiro, dhibaato fara badan ayuu keenaa. Walidaalika dhallinyarada dawaamka samayso waxaa weeyo, Ibn Xajar Haytam wuxuu leeyahay: faman adwama alistimnaa, qofkii daa'imo oo istimnaagaa badiyo, dacufa, waxaa weeye jismigiisaa daciifahayo, indhihiisaa daciifahayo, maaul wejigiisaa dhiman hayo oo qofka wuu baaba'ahayaa, riyo iyo qarow fara badan baa ku imaanhayo, af ur fara badan buu yeelanhayaa, waxaa uu yeelanayaa jirhkiisii oo uu socon waayo, hataa meelaha dabaqyada jaranjarada uu fuuli waayo, oo sida oday waayeel u dhaqmo oo xibnihiisa kala tagaan. Wuxuu ku sheegay darar fara badan anay fuqahada sheegeen. Qofka istimnaaga waxaa sameeyo waxaa weeye dhibkaas ayuu leeyahay, waana aad iyo aad. Hadhow markuu guursadana dhib fara badan bay u keentaa, surcat alqadfi, inuu biyaha durbe ay ka soo boodaan oo dumarkii xaaskiisa uu qanciyo, howlo badan buu marka u keeni. Saa daraaddeed dhallinyarada baabkaas ha ka dheeraadaanoo darar ay isku keenin. Waxaa weeye faman tacajala qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi kugu dhicino. Intaad hadda adduunka waxaa weeye ku ordo dhallinyaradii, hadhow markii meeshii la tago oo reer imaado, waxba waxa u dhiil qaadi waayin oo 60 jir ha isku bedelin. Waxaa weeye meelahaasayta uun howlihii odayaashay samayn jireen adoo ka daba wareegan oo 20 jire ayaa maalin dambe lagu arkayay waan fadhiyaa iyo cilaaj iyo waa la isixri iyo waxa waxba ka jirin, adaa marka hore iska dhameeyey, baashan ay kaa dhammaanin. Can Anas bni Malikin radia Allahu canhu ana nafara min asxaabi الnabiyi sala Allahu alayh wasalam. Can Anas waxaa laga wariyay ibnu Malikina radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana nafaran koox oo min asxaabi الnabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sa'aluu way su'aaleen aswaaja annabiyi, nabiga xaasaskiisa, can camalihi, camalkiisa iyo shaqadiisa ayay su'aaleen, oo fi siri, markuu guriga jooga ah, markuu qarsoon tahay oo habeenkii muxuu sameeyaa nabiga weydiiyeen. Faqaala bacduhum, marka gabdhihii baa u warramay, gabdhihii baa u sheegay nabiga wuxuu sameeyey. Waxay dhaheen nabiga waxa waaye sidii ragga uu yihiin buu yahay, annaga dherig waxaa xaabadu nala jebiyaa, waxaan u baahannahay uu guri nala qabtaa. Wixiiba u sheegeen. Markay u sheegeen, riwaayadda Bukhaari waxay ahayd kaannahum taqaalow, waaba iyagoo yaraystay ficilka nabiga guriga ku sameeyo. No, nabiga wuxuu sameeyey ma oo badnee. Markay dhaheen ay arrintii isla qaateen ayaa waxay dhaheen: nabiga horta war iwaada, nabiga wuxuu sameeyo waa nabi, wixii horena waa loo dhaafay, wixii dambena waa loo dhaafay, wax dembi oo loo haysta nabiga ma laha. Annaga laakiin xisaab baa nugu socoto, haye nabigaanan ku dayanin, maxaan samaynaynaa? Markaas waa ka marka taladii soo jeediyeen. Faqaala bacduhum, barkood baa wuxuu yidhi: laa atasawaju, ma guursanhayo, annisaa'a, dumarka ma ag dhowaanhayo, wax dumarabe xageed ka timideen ma dhahayo. Wa qaala bacduhum, barkood baa wuxuu yidhi: laa aakulu laxma, hilib maba cunayo. Yaa nafaqada iyo waxaan jirka yaa geliy? Hilib soo maaha, hilib afkaaba ma siinayo, afkaa ma saarayo. Wa qaala bacduhum, barkood baa wuxuu yidhi: ana laa anaamu, maba hurdayo, calaa firaashin, gogol jilicsanba maba ku hurdayo, mara jilicsan aan ku socdiyo firaash lagamaba yaabuu yidhi. Haddaan hurdana dhulkaas maan seexanaya, bacaadkaas maan gogolnow. Laa atasawaju laa alaamu, laa anaamu, kuma gamahayo way, calaa firaashin, firaash dushiisa kuma gamahayo, ma seexanayo firaash dushiisa. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabiga marka waxaa weeye wuxuu u istaagay wacdi buu u istaagay. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey. Wa athnaa calayhi, ilahay buu faalla ammaanay, ammaantii uu badiyey. Athnaaga waa inaad ammaanta badiso. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, rag xaaladooda muxuu yihi? Qaaluu dhaheen oo yidhi kada wa kada, saas iyo saas rag dhahe, waa waxaan kuwan ay soo sheegeen. Walaakinii aniga haddaan ahay Nabi Maxamed, usalli, habeenkii baan tukadaa, wa anaamu, waanan seexdaa, wa asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waan afuraa, wa atasawaju nnisaa'a, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba, ninkii ka santaago oo diido, can sunnatii, sunnadayda qofkii ka santaago oo ka leexdo, falaysa minii, falaysa fii hadyi wa dariiqatii, jidkaygii iyo sunnadayda kuma sugnow. Xadiidkan Waxaa warinaya Anas ibn Malik, koox oo saxaabadii nabiga ah ayaa dumarkii nabiga u tageen oo waxay dhaheen xaasaskii nabiga ay su'aaleen xaaladda nabiga guriga. Markay u warrameen ficilkuu nabiga guriga ku samayn jiray yaraysteen, waxay isdhaheen nimayow nabiga waxba looma haysto, annaga aan ficil la imaano wax fara badan. Raggaas waxay ahaayeen baa la yidhi Cali ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Madcuum baan u jeedaa, Cuthmaan ibnu Madcuum iyo Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, saddexdaa nin bay ahaayeen baa la yidhi. Waqiila Abubakar wa Cumar iyo Cuthmaan ibn Madcuumna waa la sheegay. Waxaa kaloo la yidhi sideed bay nimanka gaarayeen. Riwaayaadku way kala duwan yihiin ahlu siyarka ay sheegaan. Horta Cuthmaan ibn Madcuum baa madax u ahaa, xadiidkiisaa noo imaan doona oo arrintaa tusinayo. Markay waraystaan waxay dhaheen anay nin baa wuxuu yidhi ani niyow maba guursanayo, ani dumar maba ka agbaxayo. Maxaa yeelay dumarka wax badan bay la imaadaan, inaad qiyaamaleyn badan samayn weydo, inaad marka waxaa maalintii ayaga mutooda raadiso, quudkooda raadiso. Haddana ani keligay ah, maalinna waxaa weeye yowman basal wa yowman casal weeye, maalinna waan dhargi, maalinna maba u baahnibu, waajib isaara maba jiro, cibaadadaasaan ku dadaali. Nin wuxuu yidhi ani dumar maba guursanayo. Ku wuxuu yidhi maye hilib baa fujuuraha ma saaray, afkaaba ma taabsiinaya hilib, waxa qooqa keena ee dumarka u waxaan adduunya hilib weeyaba ma u dhowaanhayo. Kuna wuxuu yidhi ani maba hurdaayo, firaash wax alla kuma seexanayo, firaash wax alla gogolba kuma hurdaayo, gama inaan ku gama iskaba dhaaf. Arrintuu nabiga maqlo, nabiga markaasuu memberka fuulay, Ilaahay buu ammaanay oo faalla ammaanay. Markaasaa wuxuu yidhi rag xaaladooda muxuu yahay, dad xaaladooda muxuu yahay oo dhahaya warkaas iyo warkaas, ani naag ma raba, ani fulaan ma raba, warkaas rag ku hadlaya muxuu yahay? Anigoo Nebi Maxamed ah, Ilaahay ninkii waxaa weeye intuu khalqiga Ilaahay abuuray ninka ugu taqiisan baan ahay, waan soomaa, waan tukadaa habeenkii, waan seexdaa, waan soomaa maalintii, waanan anfuraa, dumarna waan guursadaa. Intaan ani yeela ninka aan yeelin oo tacabudan waxaa weeye ooga tago oo waddadaa ka leexdo, hadiyeey dariiqadayda kuma sugno. Ninkaasayte waddo kaluu haystaa way, waa dariiqu shaytaan, waa dariiqu ruhbaaniya. Waa ruhbaaniyimadana marka waxaa weeye waa diinulyahuud, in la rubaano duurka la galo, cibaadada duurka la galo, yuhuud baa asal u ahayd iyo qolyahaas waxaa weeye ayaa samayn jiray nasaara. Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi qofkii inuu ruhbaan noqdo rabo oo dariiqadayda iyo hadigayga ma aha, xadiis baa saa ku yimid, ninkii dhaho adduunyaan ani ka quustay maba rabe adduunyihii waxaa soon iyo salaad soo ma aha, ha isgeeyo jihaadka safka ugu horreeya. Haadihi hiya ruhbaaniyatu lislaam. Islaamka ruhbaaniyadiisa waa inaad dagaalka safka hore noqoto, jihaadka gasho, kaasaa ruhbaaniya. Ee mee salaad baan u bixi, salaatuleyl baan waxaa weye gooni u taagnaan maye. Haddaad rabto inaad hurday iyo soon iyo baashaad u dhowaanin oo dhanka ruhbaaniyata nasaara waxay samayn jireen aad samaysan rabto, jihaadka ruhbaaniyatu lislaami waa asaf alawal fi ljihaad, meeshaa galalay halka aada ninkan addunya waxba kala hayn. Walidaalika Cabdullahi ibn Mubaarak markuu jihaadka isaga ku jiro Khuraasaan ayuu rasaa'il niman Maka jooga oo fuqaha oo Maka iska cibaadaysanaya uu soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa weeye idinka ruhbaaniyatu dunya baad ku mashquulsantihiin, laakiin annaga ruhbaaniyada nabiga sheegaa xaqiiqiga annaga haynu dhaho jihaadka safka hore u fadhino. Marka waa taas way. Nabiga sal alla alay slam marka wuu diiday arrintaa, wuu diiday. Walidaalika Ibnu Jawzi ninka la yidhahdo kitaabkiisa Talbiisu Ibliis wuxuu yidhi waxyaalaha ibliiska talbiiskiisa ka mid a waxaa ka mid ah waxyaalahay suufiyada sameeyaan buu dhahay. Suufiyada waxay sameeyaan, wuxuu yidhi qad lubisa, waxaa weeye qad labasa ibliisu calaa kathiirin min asuufiyati famanacahum min annikaax. Qayb badan oo suufiyada ka mida buu ibliis baa hoos wax ka taabsiiyo, waxaa weeye nikaaxii bay iska diideenba, guur maba rabna guur. Qole tima weyn dhihi jirta Soomaaliya waa jiraan ooba guurka baan rabin, maba guursanayo dumar, maca cibaadayga mashquulinayaan, maba guursanayo. Falaar buu iska wataa, meelahaasuu wareegan oo soo rumleeyo, meelahaasuu habeenkii uu socdaa oo ul laba tiraaqa wataa, dumar agtooda ma marayo. Rubaani durkaasuu la suufiyo, suufi hebel baa lee, si suufi hebel hele uba meelaha oola wareegay, maalinta buu ku dhiman, dumar ba agtiisa ma marayo. Waa nooc marka uu suufiyadu ka hadlayo. Markaasaa wuxuu yidhi kuwa qaarkood waxayba u sameeyaan buu dhahay hebel dumarku ka dheeraaday oo liajli tasawuf buu oga dheeraaday u sameeyaan buu. Wa hada wuxuu yidhi ruhbaaniyatun tukhaalifu sharcana, waa ruhbaaniyo sharciga annaga khilaafaysu yidhi, taas diinta annaga ma qor, diinta Nabi Maxamed uu la yimid ma aha. Kitaabka Talbiis Ibliis aad buu marka waxaa weeye qolyahaas iyo shaydaan waxa uu shaydaan dadka u maleego Dhan kastoo ka soo gala kitaabkaas ku cadiyey, kitaab aad u qiimo badan wa. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: رد رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa radiyey oo diiday، على Cuthmaan ibni Madcuum ninka la yidhahdo, Cuthmaan ibni Madcuum ninka la yidhahdo, التبتل inuu isu dhufaano. Haa, waxaa waaye inuu isxaniye qabto nabiga uu diido. Walowlaa adina, walow adina dheh, walow adina hadduu u idmi lahaa oo rasuulka u ogolaan lahaa Cuthmaan ibnu Madcuum inuu isxaniye qabto oo isdhufaano, lahu asaga, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn bu annagan. Wax dumar ag maraba ma soo asxaabada lama arkeen buu, rubaaniya la wada noqon lahaa, duurka la wada geli lahaa hadduu nabigu u ogolaan lahaa Cuthmaan ibn Madcuum. Cuthmaan ibn Madcuum saxaabigaas waa Cuthmaan ibn Madcuum Abu Saa'ib ayaa la dhihi jiray kunyadiisa, Aljumaxi Alqurashi. Ninkan nabigay naas wada nuugeen, waa akhuuhu fi ridaaca, Nabi Maxamed sal ly slam akhuuhu fi ridaaca buu ahaa. Waana awalu muhaajirin maata fi lmadiina, ninkii ugu horreeyey ee muhaajir ahaa ee magaalada Madiina ku dhintuu ahaa. Dhowr bilood kadib wuuba geeriyooday, markuu soo hijrooday kadib wuu geeriyooday. Caabid mujtahid uu ahaa oo aad u qiimo badan. 22 bilood kadib wuuba geeriyooda le, sanad iyo waxyar adi 2 sano unbuu uga noolaa, wuuba geeriyooday markuu soo hijrooday kadib. Ninkaasaa nabiga u tagay, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, inaan isdhufaanaan rabaa. Oo maxaa maba dumar agtooda marhayo, cibaado tabatul, tabatul inaan u go'o, inqitaac can izawaaj wa ayaa tabatul la yidhahdaa. Walidaalika waxaa weeye tabatulka marka waxaa weeye sharcigu wuu diiday, nabiga sal ly slam wuu anfiyey in dumar laga go'o, laga dheeraado. Soomaalida magac bay ka dhigtaanbo, gabdhaha maxaa loo baxsadaa? Batuulo. Xaggee laga keenay? Meeshaan ay ka soo qaateen. Marka shay uu sharciga reebay wey inay loola baxaata magac laga dhigto ma habboonayn. Batuulo aad arkaysaa ay Soomaalida ay la baxayaan magaca marka waxaa weye wanaagsan ma aha. Nabiga wuu diiday, xugun nabiga diiday bay marka iyaga mithaalan uga soo qaateen, inkastoo iska mujarad magaca uu iska yihi. Walow adina, nabiga hadduu u idmi lahaa weyn, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn, waan isdhufaani lahayn, waan isdhufaani lahaynoo dumarba saxaabada wax ka agbax lama arkeen. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Atarghiibu fi zawaaj, guurka in laisku dhiiriyo oo la guursado, oo ninka dhallinyarada waxoogaa haataan guurka u jeedan la dhawrniyo guurso oo xoogaa ka dahay oo lagu caraabiyo, oo waxaa weeye ragga saaxiibadii ay dhahaan waxaa ni ma jirantahay, maxay tahay, inay waxoogaa la tartansiiyo ku yarta dhallinyarada, oo targhiib fi zawaaj, guurka la jeclaysiiyo. Ile ninka hadduu 30 sano gaaro asagoon guursanin, badanaa dumarkao dhanba waxaa weeye xaggiisa ma fiirinayo, wuu kasii jeesanaya. Guurka haddaad 20 tiro 20aad baad ku guursanin, 30 haddaad dhaafto, waxaan dhallinyarnimada iyo shahwadan kacsanay waxa uu ka dhex bixi xogaa nooc deganaan eh. Walidaalika qofka 30 markuu gaaro inuuba de shaydaan u dhumiyo mooyeene inuu xoolahaas ku kaco waaye waa naadir, waa naadir. Inkisaar shahwa ku dhici. Saa daraaddeed intuusan 30 gaarin lagu caraabiyo, soo hadduu gaarin la guursan lo niyo waxba meesha waxa weeye ha ku afoobin guursi la dhaha. Waxaa kaloon ka qaadanayna annahyu can tabatul, in dumarka laga go'o, in layska reebay inayba cillo imaato mooyeen. Sheekh hebel baa guursanin haddaad ku andacooto, laakiin maya, culummada qaar ayaan guursanin, bal 500 ayaa la gaarsiiyaa culammada fuqahada waaweyn oo aan weligood guursanin, 500 iyo ziyaada la gaarsiiyaa. Dad baa ku sameeyey istiqraa. Maxay u guursan waayeen? Ma liajli waxaa weeye tabatul iyo ladatu dunya inay ka tagaan bay u guursan waayeen? Maya, ninkii dhaho saas waxaa weye waxba kama sheegin. Waxay u guursan waayeen cillo markaa ku quntay, ama shay macnawi ha noqdo oo dacfu jinsi ha ku dhaco, oo jirkooda inaysan dumar hadday guursadaan aysan hayninbo quwadii waxaa weeye jamaaca inaynan haynin ha ahaato, ama ma ahee dacfa maadiya ha ku keento, cillo kala weeyo. Ee ma aha inay tarkii guurka oga tageen liajli cilmi inay oga tageen. Ninkii saa dhahana muusan fahmin fuqahada. Rag badan baa guursan, Ibnu Taymiya ka mide, waxaa weeye Imaam Nawawi waa ka mide, rag badan oo guursanin baa jiro oo ku dhintay oo fuqaha oo waaweyn ah. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idaas waxaa ka mid ah in laiska reebay inay xaniyaha la iska qabto. Xaniya qabadka dee ragga ma aha inay waxaa weeye dee baashii orgida iyo waranka lagu qabanayo in laiskaga qabanaye, ee waa macnawi. Qofka dihni ahaan buu dumarka uga dheeraanaya, tala diidaya waa taas. Marka nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: tazawajuu alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, gabadh aad u qurux badan baan helay, laakiin cillay leedahay, hal cillo. Maxay tahay? Ma dhasho waayo, ma dhalayso. Wuxuu yidhi: ha guursanin. Mar labaad buu ku soo noqday, Rasuul Ilaahi, gabar qurux badan baan helay, aad jamaal daata jamaalin, wax wixii la reebo dhan bay isku dhammaystirantay, hal cilay leedahay laakiin ma dhalayso, ha guursanin. Saddex jeer markuu saxaabiga soo celiyey oo nabiga uu ku yidhi ha guursanin, ayaa nabiga wuxuu yidhi: tasawajuu alwaduud alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. War gabdhaha dhalmada badan oo dhala oo raggooda jecel guursada, maxaa yeelay maalinta qiyaama ayaan ummadaha kale ugu faantamahayaa. Ummadda Nebi Maxamed badnideeda iyo cadadkeeda ayaan ambiyadii iyo ummadihii kalean ugu faantamahayaa. Marka waa la guursantaa tiraawo inaad marka waxaa weeye kuwa aan dhalayni aadana maaha dhallinyarada gabdhaha yaryar dhalaya inaad guursato wa ilaan baashaa way dhammaanaysaa. Haddaad duur ku baabi'iso aday ku jirtaa nasiibka. Marka odayaasha waxoogaa iyaga kuwaas ha ugu daqmaaman adi. Marka waxaa waye gabdho dhalahay la raadsawo, markaas adaa wax guursanaysa. Laakiin haddaa waxoogaa magaalada Nairobi xaalkeeda la garan waaye, waxoogaa aad tirahda mana inaan aan ka hor imaadsan oon leeyahay gabdhaha horey u batay inaan la guursanine. Ee marka waxaan ka wadaa haddii wax la guursanahayo waxa waye hal la badiyo gabdhaha yararka si ubad fara badan aad u dhasho. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa weeye sunnadiisa oo yidhi tazawajuu alwaduuda alwaluuda, xadiidkaas anagoo ka iqtibaasanayna. Ee marka waxaa waye gabdhaha aan dhalmada lahayn ama aan dhalayn yaa la guursanin, waa mamnuuc ma lihi. Taasna marka yaa loo fahmin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.